Waxaa la joogaa waktigii geesiyaasha mudan in la abaal mariyana la abaal mari lahaa. Waxaa la joogaa waktigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ay qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda aan utagana, lakin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyaanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa la idiin soo dhammaystiraa. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa.